Walaal, waxaa keenay horta marka ugu horeysa mas-uuliyadda lacagta shilin Soomaaliga waxaa le dowladda dhexe, daabacaaddeeda, dayactirkeeda, waxeeda oo dhan. Marka waa og tahay Soomaaliya 30kii sannadood ee u dambeeyey in dhinaca lacagta ay khalkhal ka ahayd oo aan la helin xukuumad si fiican lacagta shilin Soomaaliga ama u dayactirta ama u bedesha ama u maamusha. Marka horta taas waxa weeye waa mas-uuliyadda. Weliba waxaa taasi weheliyaa maamulka Puntland, Soomaaliya inteeda kale oo dhan meel ay lacagta shilin Soomaaliga ahi si hufan uga shaqaysaa ma jirto. Dowladda dhexe oo Soomaaliya oo mas-uulka lacagta ka waa og tahay, cashuurta waxay ku qaadaa dollar, mushaharka waxay ku bixisaa dollar, miisaaniyadda waxay ku beesgaraysan tahay, ku salaysan tahay dollar. Taa waxaa usii dheer lacag dollarka oo isna wadanka ku yaraaday koroonaha awgii iyo magaranaysa waxyaabaha la xidhiidha. Puntland waxa ku gaara, walaal, waa kuu sheegay. Annaga waxa weeye lacagta sida aan u isticmaalno ayaa ka duwan. Annaga cashuurta waxaan ku qaadnaa shilin Soomaali in badan oo kamid ah. Isticmaalkii lacagta sidii buu ayuu u jiraa, saameyn kalena way jirtaa, ama koronaha ha ahaato ama ha ahaato nidaamkan lacagaha kan moobilada lagu isticmaalayo, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba waa jiraan saameyn kale. Marka arrintaa hadda ayaamahan mudda ayaan wadnay, mar baan eegeynay sida ay wax isu soo bedelaan. Adu hadda waxaan go'aansanay inaan arrintaa gudagallo oo Puntland ay saakinkan iyada gaarka ku noqday, kan iyada aadka dheeraadka ugu noqday, in hadda wax ka qabato. Horta arrintaa hadda waanu ka hawlgallay, waa gudagallay. Waxaanu isku dayeynaa inaanu mashaakilaadka caamka iyo kuwa noo gaarkaaba inaanu wax ka qabano. Guddi ayaan u magacawnay ka kooban hay-adaha kala duwan oo shuqulka ku leh arrinta tan. Insha Allah wiiga hadda soo socdana waxbay ka soo saari doonaan, bedel baana ka samayn doonaa nidaamka sarifka iyo sida ay wax isu bedbedelayaan oo dhan. Insha Allah si dhaqsaa ayaan wax uga soo saari doonaa. Marka annaga waxaa noo dheeray waxa weeye oo mashaakilka gaarka noo ah waxa weeye lacagta ayaa isticmaalkeedii annaga nagu hadhay. Dekeda qura ama furdada qura ee cashuur lagaga qaadaa Soomaaliya waa dekeda Boosaaso. Marka dad badan oo Soomaaliyeed baa dekedaa isticmaasha. Marka cid waliba waxay keentay inay lacagtii meesha ay ka shaqaynayso usoo rarto. Waxaan rabnaa, walaal, inaan derisno marka ugu horeysa, inaan derisno arrinta si fiican aan u qiimayno oo mashaakilaadka oo dhan aanu magaranaysa si fiican gacanta uga qabano. Waxaan rabnaa inaan qulqulka lacagta iyo siyaabaha lacagta usoo qulqulayaan inaan wax ka bedelo oo ay dhinaca uga soo qulqulayaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaan rabnaa inaan nidaamka cashuuraha iyo lacagta shilinka Soomaaliga loo isticmaalo in wax laga bedelo. Waxaan rabnaa inaan, haddii Alla idmo, shirkadaha isticmaalo nidaamkan lacagta mobilka lagu isticmaalo iyo iyagana inaanu saameynta ay arrintan waxay ku leeyihiin inaanu iyagana aanu go'aan kala gaadhno. Waxyaabahaas oo dhan iyo wax laa intii suuragala oo kale ayaan rabnaa inaan wax kaga qabano. Insha Allah si dhaqsaana waxbaan uga qabanayna.